Maamulka degmada Beledweyne ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ururka dhallinyarada ee Garsoor ku dooranayso guddoomiye cusub.
Munaasabadan oo ahayd mid si heersare ah loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa lagu dooranayay guddoomiyaha ururka dhallinyarada Garsoor ee gobolka Hiiraan, waxaana ka qayb galay madaxda maamulka degmada Beledweyne, madax ka socotay maxkamadda gobolka, odayaal dhaqameed, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo dhalinyaro. Intii ay munaasabadda socotay ayaa waxaa lagu soo bandhigay doorka ay dhallinyarada kaga jiraan bulshada dhexdeeda. Doorashada guddoomiyaha ururka dhallinyarada Garsoor ayaa waxaa ku tartamay laba musharax oo kale ah Cabduqaadir Yarow Sheekh iyo Cabduqaadir Goodir, iyadoona lagu codeynayay qaab qarsoodi ah. Kadib codayn ay sameeyeen qaar ka mid ah xubnaha ururka dhallinyarada Garsoor ayaa waxaa ku guuleystay codad gaaraya 12 cod guddoomiyaha ururka dhallinyarada Garsoor Cabduqaadir Goodir oo mar kale noqday guddoomiyaha ururka dhallinyarada Garsoor, halka musharaxii la tartamayay ee ahaa Cabduqaadir Yarow Sheekh oo isna helay 11 cod. Qaar ka mid a dadkii ka hadlay munaasabadda ayaa waxay aada u soo dhoweeyeen doorashada guddoomiyaha ururka dhallinyarada Garsoor, iyagoona sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin in munaasabad noocan ay ka qayb galaan. Cabduqaadir Yarow Sheekh oo ah musharaxii la tartamayey Cabduqaadir Goodir oo noqday guddoomiyaha ururka dhallinyarada Garsoor ayaa labadooda waxa ay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin inay u tartamaan xilka guddoomiyaha ururka dhallinyarada Garsoor.
Halkan waxaa ka dhacday doorasho cadaalad ah, dad badanna markhaati wada ahaayeen. Runtii waxaan ahay musharax u taagan xilka guddoomiyaha ururka dhalinyarada Garsoor gobolka Hiiraan. Waan jeclaa xilka inaan qabto. Waxaan igula tartamayey Cabdiqaadir Goodir. Wax dhibaata nagama dhexaynin. Hadduu guulaysta inaan la shaqeeyo, haddii aanaan ka guulaysta inaan wada shaqeynina ballanteena wada. Haddana waan ku qancay sanduuqa, guddoomiyahana waan hambalyaynaa, waan la shaqeyn doonaa.
Waxaa aad iyo aad ugu mahad celinayaa walaalkii Cabdiqaadir Sheekh oo si maxay ahayd hagar la'aan ah ila tartamay. Horena waxaa u ballanay hadduu asiga ku guulaysan aan la shaqeeyo, hadduu anaa ku guulaysana ila shaqeeyo. Sidiina waynoo taagantahay shaqadeena labadeena, waana shaqeyn doonaa insha Allah. Maxay ahayd ii sheeg, waqtiga dambe haddana doorashada dambe usoo sharaxi doonaa nin labada qof waxay ahayd midaa ku guulaysan doono. Marka insha Allah saaxiibkay aad iyo aad ugu mahad celinaya sidii wanaagsan. Teeda kale waxaa halkaan aad iyo aad ugu mahad celinaya dhammaan intii i dooratay, sidii wanaagsan ii dooratay iyo guddigii qabaqaabada iyo dhammaan.
Ugu dambeyn munaasabadda ayaa waxaa soo gebagabeeyey guddoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Ibraahim Food Cadde, waxaana uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay doorashada guddoomiyaha ururka dhallinyarada Garsoor ee loo doortay Cabduqaadir Goodir, isagoona hadalkiisa intaasi ku daray inuu la shaqeynayo maamulka degmada Beledweyne ururka dhallinyarada Garsoor.
Waan aad iyo aad ugu faraxsanahay dhalinyaradu oo la leeyahay waa urur dhalinyaro. Urur dhalinyaradu waxaa waaye waa ubixii dalka. Magaalada Beledweyne hadda haddii laga dambileyn habeenkii waa mugdi. Dhalinyaro haddaan jirin mugdi waaye. Dhalinyarada waxaa waaye aftiinka dalka waaye. Ama maskaxdooda ha noqoto ama waxqabadkooda ha noqdo. Ilaa 20 sana wax lagu soo baraayay. Ninka dhalinyarada ahi inuu waxa iska cuno oo iska seexdo oo subax soo toosto oo iska seexdo oo haddana wax cuno khasaaro waaye. Sababtoo waxaa waaye qofku waxaa loo baahan inuu han leeyahay. Qofka haddaad han lahayn oo hiigsina lahayn waa khasaaro, wax faa'iida ah ma laga. Hiigsi leedahay, inay isdhexgal bulsho leedahay, inay abaabul leedahay, inay waxqabad leedahay aa loo baahan yahay. Looma baahna in derbiyaha la iska fadhiisto oo fadhi kudirir la galo waktiga qaaliga ah, inaa waktigaada lagu lumiyo wax maanayacdan ah. Waxaan idinka digaa waxay tahay ilaa 20 sana wax idin soo baraayay. Nin kastana waxaa loo baahan yahay inuu dhalaaliyo maskaxdiisa oo idin hogaamin doono. Annagana waa garab istaagayna insha Allah, si fiican aan garab istaagayna weliba.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.